Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleen maba joogtaan, soo dhowaada. Caawa waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna qeybta ugu dambeysa maadada caawa, oo bisha ay gabagaba ay tahay ama Maarsa ay dhalanayso, kow ayba tahayba. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena qeybta ugu dambeysa. Waxaan kusoo guda jirna waxyaabaha saameeya equilibriumka. Stress in loo yaqaano ayaan kusoo sheegnay. Concentration sidoo u saameeya ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloo inaga xigtay volume iyo pressure siday u saameeyaan ayaa inaga xigtay. Waxaan rabnaa, insha Allahu, inaan qaadano hadda, haddii Alla idmo, siduu u saameeyo temperatureka. Siduu u saameeya ayaan rabnaa hadda, insha Allahu, inaan qaadano. Bal insha Allahu aan isla fiirin intaan. Waayahay, effect of changes in temperature, saameynta ay yeelan karaan isbedbedelka temperatureka, saameynta ay ku yeelan karto the temperature. Meesha aada u fahanyaa, warkaan aada ula soco. Warka haddaadan fahmin, examplada ma fahmi doonto, ardayow. The temperature is the only effect, waa midka keliya ee saameeya, that kaasoo affect, saameeya, equilibrium constants. Midkas keliya oo saameeya waa saddex, labada kale ma saameyneyn. Midka keliya equilibrium constant saameeya kaa waaye? Waa temperatureka. Pointigaas waa point muhiima. Sadarkan koowaad waa muhiim, su-aala lagaa weydiin karaa haddii arta ay tahay. The temperature is the only effect, waa midka saameeya keliya, that kaasoo affect, saameeya, the equilibrium constant, joogtada equilibrium midka keliya oo saameeya waa. Labadii kale ma aysan saameyneyn, pressureka iyo concentration ma aysan saameyneyn. Waaya, temperatureka changes, wuu isbedbedelaa, occurs, isbedbedelkiisu u dhacaa, when, markii, temperature is increase, la ziyaadiyo, or amasan decrease, la nuqsaamiya. If, haddii, the temperature of an equilibrium system, haddii temperature of an equilibrium system is changed, la bedelo, the chemical equilibria, chemical equilibriumka. Warka aan fahaya, aan kusoo celi meeshaan. Temperatureku changes, wuu isbedbedelaa, isbedelkiisuna u dhacaa. Goormuu dhacaa? Markii temperatureka la ziyaadiyo ama la nuqsaamiyo ayuu isbedelkiis dhacaa. Isbedel goormuu dhacaa? Markii temperatureka la ziyaadiyo ama la nuqsaamiyo. Waayahay, if, haddii, the temperature of an equilibrium system, haddii temperature equilibrium systemka, is a changed, la bedelo, the chemical equilibriumkana shift, u weecanayaa, towards, dhinaca, to product, ee waa maxsuulka, the product side ayuu u weecanaya, or amase reactant side. Haddii isbedel uu dhaco, labada midkooda uu weecan karaa, oo ah product side iyo reactant side uu weecan karaa. Witaasoo can be determined by, waxaa lagu go-aamin karaa marka dhinaca u weecanayo, waxaa lagu go-aamin karaa by studying, in la diraaseeyo, whether is endothermic or exothermic. Endothermic miya mase exothermic? Waxaan ku go-aaminayna marka goormuu reactant markaasi uu macnaha u weecdaa, productant goormuu u weecdaa. Weecashadaas waxaan ka go-aaminaynaa reactantiga, waxaan ka go-aaminaynaa exothermic, endothermic. Exothermic haddii uu yahay, intuu weecanaawa. Hadduu yahay endothermicna, waa kaa. Aan fiirin marka hal mar labadaas aan fiirin marka point. Endothermic reaction horta maxaa rahda? Endothermic, endo ereyga waa endo means add, endo qaadasho waa endothermic kul, thermic means heat. Ereyga endo wuxuu isku jiraa thermic, thermic means heat, kul qaadasho waay, heat. Endona waxaa waaye? Endona waa add. Ereyga endona waa add. Ha, ereyga endona waxaa loola jeeda add. Marka maxaa waaye? Waa kul qaadasho. Is the reaction, waa falgal, that kaasoo absorbs, qaata, energy, tamarta ayuu qaataa. The reaction, falgalka nuucaan ahna, is waa falgalka nuucaan midka qaata kulka qaata ay waxaa loo yaqaanaa endothermic. Endothermica loo yaqaanaa. Maxyaabaha kulu maxaa ka mid ah? If, haddii, the delta H value, qiimaha delta H, is a positive uu yahay, qiimaha delta H hadduu positive uu yahay, or amasan the heat is added, kul lagu daro, to the reactant side lagu daro, to the reactant side lagu daro, delta H positive hadday noqoto ama delta H positive aa lagu gartaa. Ko delta H maxaa waaye? Ereyga delta laba erey ka kooban yahay: delta oo ah change, delta oo loola jeedo change, Hna waxaa loola jeedaa heat. Isbedbedelka kuleelka waa isbedbedelka kuleelka. Haddii ay tahay delta H, haddii ay tahay positive, haddii ay tahay, waa endothermic. Waa mid kamid calaamadaha lagu garta. Waxaa kaloo lagu gartaa qeybta reactantiga oo amasan heat, kuleel ayaa waxaa lagu darayaa reactant side. Reactant sideka haddii wax lagu daro, sidoo kale waxaa lagu ogaadaa reactionkaas inuu yahay endothermic, inuu yahay lagu ogaadaa. Inay fahanteen aan filaa.
Waayo, A plus B waxaa ka soo baxay C plus D. A plus B plus heat, soo ma jeedid? Waxaa ka soo baxay C plus D. Ma jeeda hadda plus heatkan reactanti, qaybta reactanti, qaybtan wa qaybtan reactanti kulka lagu daray waxay caddayn u tahay in ay tahay endothermic reactanti, maadaama waxba lagu daray, heat lagu daray, inay endothermic kul qaadasho tahay caddayni. Ama delta H positive hadday tahay, waxay noo caddaynay sidaa. Waa isla fahni, soo ma? Exothermic reactionkan maxaa, endothermic waxaa ku sheegnay, maxaa lagu gartaa? Delta H positive inay tahay, qaybta reactantiga in lagu daraayo kulka. Qaybta reactantiga oo kulka lagu daran waa endothermic. Waxaan loo yaqaanaa endothermic, waa waxa kulka qaataa loo yaqaanaa. Intaas ila fahan. Qodobka labaad, exothermic reaction. Exo means out. Erey exo means out, exo means out. Thermic means heat, kul iska saaris. Waa the reaction, waa falgal, that kaasoo releases energy, iska saaro tamarta, iska saaro. Waa the reaction, falgalka nuucaan ah waxaa loo yaqaana is exothermic. Maxaa lagu kartaa isagana? Delta H-kiisu waa negative. Maxaa koo lagu kartaa? Calaamadaha lagu karta maxaa kamid? Delta H negative, negative waa or amasan heat, kuleel ayaa waxaa lagu daraya the product side, dhinaca product haddii kul lagu daran. Soo kale waa qaabka. Hadda fiir exampleka halka inoo yaala. A plus B waxaa soo baxay C plus D, soo ma jeedid? Waa qaabka. Delta H waa negative ay wadani. Qaybta productigan wax baa lagu dara. Hadda fiiri, waa inaad saas ogaataa waay, soo ma jeedid? Waa qaabka markaa firina. Haye, the individual reaction, waxlaha falgalka sameynaya in the equilibrium can be either, waxay noqon karaan marka endothermic or exothermic ay noqon karaan. If haddii, maxaa lagu gartaa marka? If haddii the reaction, if haddii is endothermic, endothermic forward, ha forward waa max uu yahay, hore uu yahay, then kadibna it is backwardkiis waxaa noqonayo exothermic ayaa noqonaya. Waa kan tusaale, waa ka hadda fiir halkan. Qaybta yaa lagu daraa exothermic? Exothermic waxaa lagu daraa qaybta reactant, soo ma? Haye, endothermic inaa lagu daraa qaybta product yaa lagu daraa, soo ma jeedid? -2, -92 kilojoule. Marka warka dhan iska waxbaha ku wareerin. Muhiimadu qaybta exothermic yaa ayaa qaato, yaa lagu daraa exothermic, yaa sameeyo oo lagu daraa exothermic, waxaa sameeyo oo lagu daraa qaybta product yaa lagu daraa, soo maa? Qayb product hadduu noo sheegayba, soo maa? Oo intuu noogu sheegayba waxaa lagu kartaa dha product lagu daraa. Marka falaarta hore u socoto, falaarta hore u socoto waxay tilmaamaysaa exothermic inuu yahay reactionkan, exothermic inuu yahay oo productiga oo wax lagu daray decrease uu productiga uu sameeyey tilmaamay. Falaarta kale inta kasoo baxdayna kan inuu wax qaatay tilmaamay, endothermic. Ha qaybta inay wax qaadatay tilmaamay, endothermic uu yahay. Qaybtan reactantiga oo hadda qalinka aan ku ujeediin inay wax qaadatay tilmaamay, falaarta inta usoo socoto oo inta usoo socoto. Waayahay, according to, markaan u fiirin Le Chatelier principle waaye, balse aan u dhaqan gelina. Marka xaggee u weecashadan ka fiirinayna? Aad iyo aad halkaan ula soco paragraphkan yarka, aad ula soco paragraphkan. Haddaad fahanto waa ay fahmaysaa examplada. According to the Le Chatelier principle, annagoo u fiirinayno, when markaasoo the temperature increase, haddii temperature uu ziyaado, in a case of exothermic reaction annagoo u fiirinayno, according to Le Chatelier principle, annagoo u fiirinayno Le Chatelier principle, when markii the temperature increase uu ziyaado, in case annagoo u fiirinayno of exothermic reaction, annagoo u fiirinayno, the equilibriumka shifts uu weecanayaa towards, dhinaca reactant side uu weecanayaa. The equilibriumka shifts wuxuu weecanayaa, warkaan aada fahanyaa. Haye, when markii the temperature, shardigaan horta ila ogaaw, ila fahan. When markii the temperature increase, ereyga increase, temperatureka waa ziyaaday. Haye, warkaas aada u fahan. Temperatureka waa ziyaaday in a case annagoo u fiirin exothermic reaction. Ha temperatureka waa ziyaaday, waxaana u fiirinaynaa exothermic. Temperaturekoo ziyaaday iyo exothermic labadaas ma ila haysaa? Haa, exothermigaan joogaa, temperaturekan waa ziyaaday, waaye reactionka to u weecanaa. Intaas ila, intaas meel calaamayso, ila cayfahan. Haye, the equilibriumka shifts uu weecanayaa towards reactant side ayuu weecanayaa, waa kaa left side. Ay la fahantaa filaa. Haddii warka soo koob marka, haddii temperatureka la ziyaadiyo, exothermicna uu yahay, reactionkaas inta u weecanayaa reactant side. Intaas waa ila fahanta, soo ma? Meesha uu weecanaya qaacidadaas waa ila fahantay. The product and equilibrium constant, labadaasna maxay samaynayaan? Labadaasna inversely proportional ay noqonayaan. Ha temperature waa ziyaad, soo ma? Product equilibriumkana Waxay noqonayaan decrease. Labadaasna waxay noqon doonaan decrease ay samayn doonaan for endothermic reaction. Markaan joogno marka endothermic reaction markaan joogno, the equilibriumka shifts wuu canayaa. Warkaan aada u fahanya. Haye, qodobkan kalena aada u fahan. Haye, yaa marka labadan markuu kan u weecdo oo la ziyaado temperature, marka la ziyaadiya exothermicna uu yahay, the product and equilibrium constant oo k eq ama Kc waa dhihi kartaa, eq waa equilibrium, hee, decrease way nuqsaamayaan. Intaas war waraa kaa dhammaaday, war cusbaa bilaabay. Warka aada ula soco. For endothermic reaction, endothermic reaction markii la joogo, qodobka hore waa fahansama. Qodobka hore haddaan kuu soo koobo, haddii reactionka uu yahay, haddaan exothermic aan joogo, temperaturekan aan ziyaadiyo, reactionka wuxuu u weecanayaa reactant side. Waxaana sidoo kale ziyaada isla waqtigaasi, hee, waxaa ziyaadayo product, equilibrium constantin way ziyaadayaan. Goorma waa? Haddii temperatureka la ziyaadiyo, iyagana way ziyaadayaan. Waa fahni sooma? Directly proportional, inversely iskumaha, cafwan, directly proportional ay ku noqonayaan, waayo temperatureka la ziyaadiyo labadaasna way ziyaadayaan. Haye, qodobkaas meel igu calaamaday. For endothermic reaction markaan joogno, endothermic reaction, the equilibriumka shifts uu weecanayaa towards dhinaca product side uu weecanayaa haddii aan joogno, hee, for endothermic. Laakiin hal mid qalbiga ku haay: temperatureka still increase. Warkayga aada u fahan, ardayow. Temperatureka waa ku xadfantaa meeshaan. Temperatureka haddii ziyaado uu yahay, endothermic reaction aan joogno, buuku iska soo gaabay. Marka endothermic reaction aan joogno, equilibriumka wuxuu u weecan doonaa to the product side ama right side ayuu u weecan doonaa. Qodobka waa isla fahan sooma? The product and equilibrium constantigana way ziyaadaan, sida hore lamid tahay iyagana. Ha inay ziyaado waxaa ugu wacan temperatureka ilaan ziyaadiyay. With the increase in temperature, waa kana inta kugu cadeeba, soo ma jeedid? Waxaa ugu wacan increase temperature. Increase temperature oo ziyaaday ayaa ugu wacan iyagana inay ziyaadaan. Misla fahan warkaa? Ha, qodobka hoose isla fahanaa filaa. Warka aan soo koobno marka, laba point aan ka fiirinay, meesha u weecanayaan ka fiirinayna. Annaga waxaan leenahay haddii reactionka hadduu hor temperatureka uu ziyaaday, qodobkaas horta faaska dhig, temperatureka hadduu ziyaaday, exothermic la joogo, reactionka wuxuu u weecanayaa reactant side. Ha, productiga kuwaana mar walba way ziyaadayan, naga dhaaf iyaga, mar walba waa ziyaadayan, ha ku wareerin kuwaas. Qodobka labaad, haddii reactionka horta temperatureka hadduu increase uu yahay, reactionka endothermic la joogo hee, macnaha maxaa u weecanayaa? Product side u weecanayaa. Waa intaa warka. Endothermic hadduu yahay, temperatureka la ziyaaday, waxay u weecanayaan product side. Intaas iyadan inaa fahantay ama right side. Waxaa kana idin towards wuu weecanayaa product side oo right side. Haya, hadda examplada marka haddaa fahanta, examplada lagaa arki doonaa. Marka ila soco. Predict, saadaali, the effect, saameynta, of increasing temperature. Qodobkaas kowa ila fahantay, temperatureka la ziyaaday, on this equilibrium markaan firino. Haye, waxaa taala BCl sub 3 plus chlorine, waxaa taala BCl sub 5. Markaa firin maho, delta H waa negative 60 kilojoule waayo. Markaa firin marka maxaa leenahay? Marka reactionka horta solution inta exothermic uu leeyahay, exothermic inuu yahay intee ka ogaad macalin? Horta increase horta waa haysanaa, sooma? Temperatureka ziyaadi waa lay sheegay, sooma? Increasing temperature intaan given waa. Haye macalin, exothermic, endothermic. Second, waxaa ogaataa exothermic, endothermic ma yahay. Waxaa ka ogaanay calaamada delta. Hadda maanta waxaa ka ogaanay calaamada delta. Calaamada delta negative hadday tahay maxaa waaye? Waa exothermic, sooma? Exothermic waaye, waa ziyaada. Inta u weecana marka waa qaabka. Marka the reaction is exothermic waaye because maxaa yeele waa kan saa kaaga shaqeyna, waxba qori maayo. Delta H negative waa. Therefore, sida darteeda, if haddii the temperature is increase, la ziyaadiyo, equilibriumka shifts wuxuu weecanayaa to the reactant side ayuu weecanayaa. Equilibriumka wuxuu weecanayaa left side. Sababta u weecanaya maxaa waaye? Maadooyinka dhan oo wada idil fiiriya guud ahaan wax meeshaan yaalla. Wax meeshaan yaalla markaan fiirino, waxay u weecanayaan guud ahaan dhinaca productay u weecanayaan guud ahaan. Sababtan waxaa waaye hadda isku wada qabo, wax dhan isku wada qabo, hal qayb yaa kala qaqaadin, ha kala qaqaadin reactant product, ha u kala qaadin. Waxaa fiirisaa temperature ma ziyaadin, exothermicna ma jiraa? Wuxuu into u weecanaa reactionkan total, inta u weecanaa fiiri ee hal hal curyaha u fiirinin, reactant product ha u fiirinin, macnaha u fiirinin.
Waxaa total antay ka dhici labadaas ma yaalan. Haa, total inta u dhacaawa total u fiiri. Way la fahantaa filaa warka, ardayo. Waaye reactionku maadaama labadaas ay jirto, reactionka tawacana u qaacidada saran soo qaar, reactant side, left side, inaa fahantaa filaa. Qodobka xibaad xigta hadda fiir. Example labaad saanaa jirta. Endothermic inuu yahay waa lee sheegay, sooma? Ha, what occurs, maxaa dhacay, with increasing temperature? Waa iska caddaa. Intoo u weecanayaa? Wuxuu u weecanayaa left side. Saasaa ku haysataa jawaabta, left side u weecanaa. The reaction is endothermic waa if, haddii, the temperature is increase, la ziyaadiyey, the equilibrium kana hee shift soocanaya to the product side or right side ah. On the other hand, dhinaca kale, sharxaad kaloo meesha kuu fiirnaa, kuu sameynaa. One markii the temperature decrease, qodobka labaad waa kana decrease. Qodobka hore wuxuu ahaa temperature increase, qodobka labaad waa kana decrease aa dhacay. In a case of exothermic reaction waa joognaa, sooma? Exothermic reaction waa joognaa, sooma? Haye, the equilibrium shift soocanaya to the product side, right side. Goorma u weecanayaa? Haddii exothermic aan joogo, decrease lagu sameeyo temperatureka, reactionka wuxuu u weecanayaa to the reactant side, left side. Intaas inaa fahantay. Right side to the reactionka wuxuu u weecanayaa, cafwan, to the product side or right side ah. Waa goorme? Haddii temperatureka decrease uu yahay, exothermicna aan joogo, exothermic casena aan joogo. Waaye haye, the product and equilibrium constantigana increase. Labadan waxay noqonayaan maanta vice versa ku noqonayaan. Marka hore increase haddii lahan way la ziyaadayeen, laakiin maanta haddii decrease uu jiro, iyaga way ziyaadayaan oo waxay ku noqonayaan inversely proportional. Maanta waa goormay ku noqonayaan? Markii decrease uu yahay. Waa the equilibriumka hee waa kana fiir. Markaa fiirino the equilibrium constant increase, way ziyaadaysaa iyadana, soo ma jeedid? Cagsay ku noqon. Marka the concentration markaan firino, the product and equilibrium constant markaan firino, way ziyaadayaan. For endothermic aad joogtaa, laakiin endothermic reaction aad joogtid, temperatureka maxaa waa? Decrease. Qalbigu hay, endothermic reaction aan joogaa, temperatureka waa decrease. Haye, markaan firin kadibna the equilibrium shift wuxuu to the reactant side, left side. The product and equilibrium constant decrease, way nuqsaamayaan, soo ma jeedid? Ha, iyaga maanta la nuqsaamayaan, cafwan, inversely direct proportional screen. Decrease hadday yihiin, waa la nuqsaamayaan mar walba direct proportional. Haddaa increase ahaan, soo ma? Maantana waxay la noqonayaan decrease ay la noqonayaan. Waayo haddii decrease uu sameeyo, kuwaana decrease ay sameynayaan. Qaybtan waa qaybtan waxa decrease sameynaysa. Goorma waa endothermic marka ay tahay? Waa endothermic marka ay tahay, waxay la noqonayaan directly proportional ay noqonayaan endothermic markay tahay. Inversely wuxuu imaan karaa xaaladan bas oo imaan karaa, waa xaaladan exothermic ay taallo ayuu noqon karaa inversely proportional. Wala fahanta, soo ma? Marka waa kaa. Haye, haddii xaalad endothermic ay tahay, waxay la noqonayaan directly proportional ay noqonayaan. Waayahay, haye, product wuxuu leeyahay marka the product and equilibrium constant decrease oo nuqsaamayaan with the decrease. Waxaana sabab u ah in temperature, temperature la nuqsaamaya sabab u ah. Markaan firino, inaa intaas ila fahantin waa filaa. Waayo haddaad fahanta exampleadan ila fiiri, exampleka ila fiiri. Example labaad uu qaldaabe, kan la ila fiiri bas. Haye, the following waxyaabahan reaction is exothermic waa lagu sii exothermic inuu yahay lagu sheegay, soo ma? Anto u weecanaya decrease, waana kanaa fiiri. Ha, saana ku taalo: two sulfur dioxide gas, three oxygen gas, sulfur trioxide. What is the effect of decreasing? Waa maxay saameynta ay yeelan karto? Waa maxay? What is the effect, waa maxay saameynta ay yeelan karto decrease in the temperature? Temperature decrease waay, exothermic waana. Anto weecanaya qaacidada le qaada bas. Waa kana the solution is exothermic. Solutionka maadaama uu yahay exothermic, labadan pointaan fiirinayna anaga. Haddii decrease ay taalo, qodobka waa kana, haddii decrease ay taalo hee temperatureka, haddii decrease lagu sameeyo, exothermic aan joogin, inta u weecajir product side u weecajir, soo ma? Aan ku calaamadeeya product side or right side. Labadaas qodobna waa haysanaa maanta. Exothermicna waa noo yahay, exothermic inuu yahayna waa lee sheegay, decrease inuu ku dhacan waa lee sheegay. The reaction is exothermic waa because maxaa delta H-tiisa negative noqon doonto. Therefore, si darteeda, if, haddii, the temperature is increased, meeshaas saxa, the temperature decrease oo ka rabooga temperature decreased, haddii temperature ka nuqsaamiyo, the equilibrium-kana the equilibrium shift soo wacanaya to the reactant side. Ma aha meeshaas, to the product side ka dhiga, waayo asiga afkiisa nooga sheegay. Marka asaa qalday buuga, to the product meeshan left uu dhahayn right ka dhig.
To the right side ayuu weecanayaa. Inaa fahanteena filaa. Reactionka maxaa waaye? Decrease temperatureka. Haddii decrease lagu sameeyo, equilibriumkan shifts uu canaya to the product side amaba right side ayuu weecanayaa. Inaa fahanteen qodobkaasna inuu u weecanayan waxaan ka ogaanay warkaan ayaa ka ogaanay. Soo fiir halkan, inuu u weecanayan waxaan ka ogaanay warkaan ayaan ka ogaanay. Waa ujeedaan soma? Product side goorma waa decrease oo sameeyey? In a case of exothermic reaction waa joognaa hay, the equilibrium shifts toward the product side or right side. Inaad fahanteen filaa, walaale. Examplekana total waaba qaladba, iska cancel gebi ahaantiis. Waxaa kana fir, what is the effect, waa maxay saameynta, of will decrease temperature on the reaction below? Reactionka aabahe ma ujeeda? Reaction below igu hay mana ii qorin. Solution hore ka gal, solutionkan kii hore uu soo celinaa. Marka waa qaldayan booga. Marka examplekaasna total iskaba dhaafba. Waayahay, halkaas waxaa inooga dhamaaday, walaalayaal, chapterkii ayaa inooga dhamaaday. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis ayaan kusoo gaarnay inaan chapterka si wanaagsan aan u dhameyno. Qaabkaas ayayna inoo ahaa doontaa, insha Allah. Chapterka cusubna ayaa inoo ballanay, walaalayaal. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Halkaa inoo joogto.